Ciidamadan ayaa waxa ay kasoo ruqaansadeen deegaanka Ari Cadeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Mubaarag Maxamed Warsame oo ah sarkaalka hogaaminayay ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in ay guddiga difaaca dowladda Puntland ku wareejinayaan gaadiid dagaal iyo ciidamo, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Cilmi Naaleeye.
Puntland ku wareejinaynaa gaadiid dagaal iyo ciidan ay leeyihiin beesha Cilmi Naaleeye, kana soo biiray difaaca dalka, horena ugu jiray. Waan guddida difaaca ku wareejinaynaa gaadiidka dagaalka, ciidanka oo beesha Cilmi Naaleeya.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo kamida guddiga difaaca dowladda Puntland, ayaa waxa uu sheegay in ay dhammaantood ka midaysan yihiin xoreynta gobolka Sool.
Kulligeen waxaynu ka midaysannahay, haddaynu nahay reer Puntland, mid beriga fog jooga iyo mid koonfurta fog joogaba, gobolka Sool sidii loo xorayn lahaa oo nimanka mooryaantaa oo SNM oo meesha haystay muddo dheer looga xorayn lahaa. Waxaa la rabaa marka bilaaadmigu, waxaa la yidhi geelu maalin buu isku calool yahay baa la yidhaahdaa. Geelu maalin buu isku calool yahay baa la yidhaahdaa. Maalintuu isku caloosha yahay waxa weeye maalintuu ceelka u socdo, intuu meeloo manaa ka yimi uu ceel u socdo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo reer Puntland ah oo muwaadina inuu ka midaysan yahay in gobolka Sool la xoreeyo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo isna ka mid ah guddiga difaaca dowladda Puntland.
Waxaynu halkan aanu ku soo booqannay annagoo ah guddigii difaaca, matalaynana dowladda Puntland, in ciidankan sharafta leh oo halkan aanu ugu nimi aanu ku soo dhoweyno lana wareegno. Run ahaantii ujeeddada aynu u nimi halka aynu u joogno waa ma aha wax aan ahayn inaynu la soo noqonno Sool iyo Sanaag, dhulkaa inaga maqan labada qabiiloo jeegaanta la baxay ay rabaan inay ku amarku taagleeyaan. Dhulkaas innagaa iska leh, iyagu ma leh. Waa qabiil weeye, innaguna qabiil baynu nahay, dawladna waa nahay. Qabaa'il, dawlad qabaa'il ka kooban, iyaguna waa qabiil. Qabiil qabiil yidhah anaa lehna ma jiro. Cid siisay dhulka oo aan ahayn gardarro ay ku soo gardarroodeenna ma jirto. Waxaa weeye waxaynu diyaar u nahay dhammaanteen inaynu dhulkeennii la soo noqonno, inaynu ka xorayno dhulkeenna cadowga ee ka qaylisiyo ka oohinaya carruurteennii iyo dumarkeenna.
Ciidamadan maanta lagu wareejiyey guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay ka mid noqonayaan ciidamada ku sugan jiidda hore ee Tukaraq, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xoreynta gobolka Sool. Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.